La yidhi qorax soo baxday sacaba laguma qarin karo. Qoraxda soo baxday waxaa weeye Jubbaland inay ka bilaabatay maanta in si dimuqraadiyad ah oo walaaltinimo ah reer Jubbaland ay u dooran doonaan mardhow hoggaankii siyaasadeed ee hagi lahaa. Waxay u dooran doonaan biidni illaahi tacaalaa hoggaan ay ku wada kalsoon yihiin. Waxay u dooran doonaan hoggaan dadka walaaleeya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta ku taagan xilka murashaxnimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa weeye Jubbaland waa meel la wada degan yahay, Soomaalidu wada degan tahay, oo inta badan qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan laga helo. Maxaa dawo u ah? Waxaa daawo u ah hoggaan mideeyaa daawo u ah, hoggaan walaaleeyaa daawo u ah, hoggaan u istaaga horumarka iyo gaajada inuu Jubbaland ka saaro ayaa daawo u ah, hoggaan u istaaga degmooyinkiisa iyo gobolladiisa maqan inuu Jubbaland gacantiisa dib ugu soo celiyo ayaa daawo u ah. Mar hadday sidaa tahay, waxaa laga maarmaan ah dowladda hadda ka dhisan Jubbaland in ay ilaaliso shuruucda u deggan yaa reer Jubbaland. Waxaa weeye dowladda ka dhismaysa Jubbaland waa in ay noqoto dowlad dadka reer Jubbaland ay ku kalsoon yihiin, dadka reer Jubbaland midaysa, dadka reer Jubbaland walaalaysa, ka shaqaysa dib u heshiisiin sax ah. Waxaannu rabnaa dad midaysan iyo dal midaysan oo daacad loogu adeegaan doonaynaa. Halkudheggeennu waxaa weeye dad mid ah, dal wada leh, daacad loogu adeegayo. Kaas weeye halkudheggeennu. Dal mid ah, dad mid ah, daacad loogu adeego. Dad mid ah, dal mid ah, daacad lagu adeego. Waxaan